Ti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xog Waraysi. Toddobaadkan waxaa noogu martaya Doctor Maxamed Cali Gire oo ah aqoon-yahan dhinaca jaamacadda, waa dhaktar xanaanada xoolaha, meelo badan oo kasoo shaqeeyey, haddana waxa weeyaan la taliyaha wasiirka. Waxaanu jecelahay bal taariikh kooban inaa doctoorku uu sii daayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamantiin wariye sare Faysal Farfarle iyo TV-gan Som News. Runtii maaragtay aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waanan dhowey runtii, aad baa mahadsantiin.
Wahagaag, bal dad badan si ay kuu bartaan taariikh nololeedkaaga oo kooban.
De waxaan kasoo bilaabayaa un, way dheertay taariikh nololeedkaygu. Waxaan kasoo bilaabayaa un jaamacaddii iyo xilligii aan shaqada intii aan shaqaynayay. Marka jaamacaddii waxaan ka baxay jaamacaddii Gaheyr Soomaaliya, Muqdisho aan ka baxay. Waxaan ka baxay 1983, 1984. Wasaaraddii xanaanada xoolaha waan ka shaqeeyey, dhirtiya daaqa, madax qaybeed baan ka noqday, head of section, weliba qaybta cudurrada faafaan ka ahaa. Xoogaa markaan joogay adigu waxaan kaloo galay, maxaan ku rahdaa, macadkii SIDAM ood garanayso oo maamulkii iyo maareynta iyagana diblomaan ku qaatay Xamar. Kabacdi waxaan isu soo bedelay Hargeysa. Shaybaadhkii Hargeysa ayaan ka howlgalay oo aan ka shaqaynayey, oo isna aan madaxa section cudurrada iyo aan ahaa parasitologyga, caalka iyo waxyaalaha gooryaanada. Burburkii wadankii, burburkiina waxaan ahaa ururaanu sameynay dhakhaatiir oo private ah, Hargeysa, Berbera, Burco, intaba waanu ka howlgelinay. Ceerigaabo meel aanan ka soo shaqaynay ma jirto oo xoolahaasaanu baadhaynay, xoolaha dhoofa ee Sacuudiga iyo meelaha u dhoofa. Kabacdi xilligii Somaliland oo aasaasaday madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim, Allah yarxame, wuxuu iga dhigay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Marka ilaa xisbigii Udub uu samaysmay waan la dhammaystay, ilaa Daahir Riyaale oo la dhamaystay. Iminkana waxaan ahay jaamacadaha Golis iyo Hargeysaba waxaan ka shaqeeyaa oo lecturer baan ka ahay. Wasaaraddana kama maniyo, la taliye ayaan ka ahay.
Waxaa jirtay, bal sideed u aragtaa ilaa hadda dhinaca doorashooyinkii, dhinaca saami ayaa lagu xidhay mararka qaarkood waxaad arkaysaa, bal arintaasi ma is leedahay doorashadu way qabsoomaysaa?
Wallaahi horta doorashooyinkaasi way nagu raageen, specially maaragtay kuwa baarlamaanku aad iyo aad bay noogu raageen. Dee baarlamaan 5 sano la doortay oo fadhiya, maxaan ku rahdaa, saddex xilli oo intaa ay ummad kala geli lahayd, oo runtii waa too late, aad bay noogu raageen. Duruufo runtii qallafsan oo maxaan ku dhahdaa dee xanibi kara oo loo hakin karaana may jirin, oo dee ama sida dastuurku inuu dhigayo ama abaaro baahsan ama colaad baahsan ama mashaakilaad sidaasa. Marka runtaasi taasi aad bay noogu raagtay. Ta deegaankuna iminka iyaduna xooga way raagtay. Marka runtii iminka waxaan filaya inay qabsoomayso, because waxa weeyaan dee madaxweynuhu iminka waxay siday u muuqato serious buu ka yahay arrinta. Waxaan u gudbiyey keiska, inkastoo la sheegsheegaya maalmahan dambe oo social media iyo TV-yada iyo saami qaybsi iyo waa in la sameeya, waa in waxaa la sameeya. Marka iminka mar haddii madaxweynuhu arrinta seriouskii maxkamaddii u gudbinayo keiskaas, waxa weye horena loogu gudbiyey oo this is ay tahay markii labaad loo gudbiyo, waxaan filaya inay mar haddii dowladdii xukuumadda ay serious ka tahay inay qabsoomayso.
Waa hagaag. Baarlamaanku intuu doonaba ha fadhiyo, kolley waa uu ka kici doono, laakiin bal kriteriyada amba siyaabaha is leedahay ha lagu doorto oo maanta baarlamaanku kuwii hore kolley ma odhan karno waxmay qabanin, muddo badan ha fadhiyaane, laakiin sidee is leedahay bal kuwa dambe si ay matalan firinfircooni iyo waxqabasho badan oo dadka oo muuqata ay u qabtaan, maxaad ra'yahanaad u qabi lahayd bal inay noqdaan kriteriyada lagu dooranaya, ama se waxyaabaha is leedahay waa amba aqoon ha haato amba mise habkii waxaad odhan lahayd xisbiyadii qabailka?
Waxa weye horta labadaba sida aad sheegteen, runtii xaggii qabaayilka iyo xaggii xisbiyada. Dee qabaayil horta inuu ka gudubno xisbiyo ayaynu u samaysanay. Xisbiyada waxaan u samaysanay inaynu kaga gudubno qabaayilkan oo reerkan wixii baarlamaankii hore bedelay ee kan iminka baarlamaankan laba raagay meesha fadhiya, dee doorasho ku yimaadeen, doorasho dimuqraati, hab dimuqraatiya doorasho ku yimaadeen, xisbiya iska soo sharaxeen.
Haddana qabaa'ilkii reerkii kama marhna meesha, oo ninkii dee markuu xisbi iska sharaxo reerkii ayuu dabada gelinaya, oo reerkii baa dee cod u doonanaya. Marka aniga waxay la tahay in ama xisbi ha noqoto ama xaggii reerkaba ha noqoto, dad aqoon leh oo maxaan ku rahdaa waayo aragnimona leh, khibradna leh. Aqoontii dee maanta dhalinyaro, maasha Allah, dhalinyaro badan baa inooga soo baxay jaamacadaha oo ilaa heer maarata shahaadad fiican gaadhay, laakiin haddana in lagu xidho experience, khibrad ya iyo shahaadad intaba inuu wato oo waa loo baahan yahay. Laakiin haddii ay noqoto in maaragtay mid layska keeno hadhowna reer xisbiga ma calaacalu, waxaa laga yaabaa iminka raggaa xisbiyada iska soo saaray mid xisbigiisii ku jiraaba inaanay jirin badankoodu, oo ay xisbigii beri hore ay iskaga tageen. Reer inaanu dib iyo meeshii laga soo doorto inay qaarkood dib ugu noqon baa laga yaaba. Marka waa inay dee noqotaa nin maxaan ku radaa.
Sidee baa isleeda waa loola xisaabtami karaa? Oo adduunyada MPyada marka lala xisaabtamayo, ninka meel laga soo doortay waa lala xisaabtamaa, oo matalan meeshii degmadii amba gobolkii amba magaaladii amba meeshii laga soo doortay maxaad u qabatay, maxaad sideed kaga tagtay? Laakiin xisaabtankaa ma isleedahay inaku waa lala xisaabtami karaa?
La xisaabtami karaayo haddii
Kuwii hore loola xisaabtami waayo mararka qaarkood.
Dee kuwii hore waxa weeyaan waxaa loola xisaabtami waayey, dee waxa weeyaan niman maxaan ku radaa meeshana ma ku raageen, ma iska fadhiyeenuun. Dee waxa weeyaan niman meesha bay siiyey baabay okaadeenba. Marka deegaanadii iminka qaar baa deegaanadu hadday ku noqdaan cudba laga aan cudba aan ka soo helin iminka this time, magaranaysa, oo xilligaa ilaa maanta 15-kaa sano fadhiyaan dib ugu noqon. Marka iminka ninka waxaa lagu waxaa ninku iminka markuu deegaanku ay soo sharaxdaan, dee waxa weeyaan way la xisaabtamayaan, oo isnagana waxaa loo baahan inuu deegaankii wax ku celiyo.
Laakiin baarlamaan ahaan haddii la eego, wax badan bay ayay sameeyeen, shuruuc badan bay baaskareeyeen. Ma odhan karo raggaas waxba may qaban.
Waa run, wax way qabteen, oo daano shuruucaanu beriga wasaaradda agaasimaha guudka shuruuco badan oonu samaynay iyagaaba ansixiyeyba. Qaar pending ba ahaano way processkii ku jiro, markii dambe ansixiyeen, way ansixiyeen, shuruuc badan bay ansixiyeen oo maxaan ku rahdaa maanta lagu shaqeeyo iyagaa ansixiyey. Marka waxa weeyaan, laakiinse xaggii deegaanadii ay ka yimaadeen ayaad moodaa xoogaha inaanay wax sidaasa
Waayahay, aan kula kaftamo. Waxaad ka mid ahayd kaadiriintii xisbigii Udub, weliba raggii aada u firinfircoonaa marka xagga ololayaasha iyo waxaa markaad u eegto xisbiyadan kale, bal hadda ka waran maanta xisbigiini waxyaabahaas leeda way burburiyeen?
Wallaahi niyow, horta waxa weeyaan xisbiga iyagii annaga Udub, annagu dowladnimo waanu dhisnay, dowlad infrastructure fiican baanu dhisnay, nidaam fiican baanu dhisnay, heykal dowladeedoo maxaan ku dhahdaa technocrat, ragga agaasimayaasha guud ee markaa meesha marayay wada technicians bay ahayn, wada qualified, wada senior, magaranaysa. Anugu waxaan ka mid ahaa weliba ragga ugu yar, aniga nin kaloo agaasime guudi howlaha guudka ahaan jiray, labadaas waa ragga ugu yaryar baanu ka mid ahay oo meesha marayay. Ragga meesha marayay waxay ahayd niman technocrat wada very senior. Shaqada maanta socota anu waxaan qabaaba inay raggii dhisay ee processkaa sameeynayeen. Waad fahantay soo maha? Xisbigan Kulmiyana markuu runtii qabtay oo qoriisu dhiib baashu wax weyn buu qabtay, xafiisyo badan bay dhiseen, waxyaalo badan bay sameeyeen, baabuur badan iyo waxyaalo badan bay magaranaysaa fund waxay sameeyeen, cashuur badan iyo dakhli badan baa wadanka uu yeeshay oo dibad iyo gudaba, magaranaysa. Marka runtii wax dee iyaguna maarata horumar fiican bay sameeyeen, oo kala wasaarad walba aanay wax ka dhisin, waxyaalo badan baa la dhisay, way qabteen, wadooyinkay ka qayb qaateen, maxaan ku dhahdaa wax runtii way sii kordhiyeen.
Waxaad tahay dhakhtar xanaanada xoolaha. Wasaaraddii waa la isku daray imika, xanaanadii iyo kalluumaysigii. Waxaanad ka mid tahay ilaa hadda shaqaalaha waad ka mid tahay, dee heer agaasimo guudna intaasood muddo ahayd. Dadka qaar waxay leeyihiin labada wasaaradood isma qabanayaan. Aragtidaada sideed u aragtaa?
Way isqabanayaan labada wasaaradood, oo maxaan ku rahdaa way isqabanayaan, oo xitaa waxaa jirta mar baa jirta laisku odhan jiray Department of Natural Resource, kalluunka, deegaanka, biyaha, xanaanada xoolaha, beeraha, waxaasoo dhan way isku wada jiraanba. Adduunka meelaha qaar beeraha iyo xooluhu, beerahoo ballaadhan way isku jireenba. Innaga xilligii kacaankii beeraha ayay ku jirtay xanaanada xooluhu. Markii kacaanku dhashay ayaa la kala saaray oo la yidhi priority xoolaha baa la yidhi, xoolo dhaqataa baynu nahay, waa inay wasaarad gaara ay yeelataa. Marka waa runtii labaduba waa labadii waxa weeyaan livelihoodka nolosha dadka biniaadamka, kalluun Iyo xoolo waad fahantay, soo maha? Waxa weeye labadii la hormariyo, kawaanadii kalluunka la dhiso, la hormariyo oo magaalo walba laga sameeyo kawaan casri ah. Oo iminka maaragtay kalluunka haddaad iminka siraa doon magaalada Hargeysa ka doon ama seyleedaha Burco iyo Berberiya meel walba ka doon ama Booramaba, waxaa laga yaabaa inaad raadiso inaad dadgaranaynba sariibad kalluun lagu gado oo lagu iibiyo. Marka in laxaanku dhahda la dhiso, la hormariyo ayay tahay oo maalin la cuno kalluunka maalin.
Marka la maqlaynta badan bad weyn baynu leenahay oo aada u hodan ah, laakiin dee dadkii iskaashatooyinka waxay u baahan yihiin inay helaan meelo qaboojiyayaalo. Dee waad meelo badan waad garanaysaa, xataa Soomaaliya waagii hore ee laga shaqayn jiray meelo badan baa ayuu yaalay, maanaha kuwii qaboojiyaasha badan. Bal wasaaradda ka waran qaboojiyayaasheeda iyo kaalinta bal dhinaca kalluunka?
Waxa weeyaan kalluunku sidaad sheegtay wuxuu u baahan yahay qaboojiyaal buu u baahan yahay, yani baraf meelo lagu kaydiyo, cold chain. Waxa weeye haddaan aanu hayn meelo talaagado lagu kaydiyo, dee waxa weeye waxaas ma raagayo, lama sii jirayo ilaa baabuurta lagu soo qaadayo, ilaa sariibada la keenayo, inuu barafkaas un ku jira. Haddaan bahalka marka la qasaaceynin oo laga dhigayn qasac, kaasi waa gaar oo kaasi meel walba dee waa dry food oo meel walba waa la geyn karaa. Laakiin waxa weeyaan in loo sameeyo cold chainkaas. Berbere waa laga dhisay, waa laga sameeyey, in magaalooyinka kalena saas koo kale loo sameeyo. Iminka dekedan Maydha, iminka wasiirku wuxuu soo dhigay dhagaxa, waxa weeye waa deked kalluumaysi. Waxaa loo sameynayaa meelihii barafka, cold chainka loo sameynayaa, baabuurtii baa imanaysa ilaa sariibadii. Waa inuu lahaadeen talaagadii baraf, waa inay diyaar ku ahaadaan.
Waayahay, gobolkaasoo kaloo hodana matalan dhinacaasi, marka sideed u malaynaysaa, muddo inte leeg baad u malaynaysaa in laga keeni karo cold chainka halkaa?
Horta anigu Ceerigaabo maraan qolo hay'adii la yar shaqeynayo shaqo u tegey, waan arkay meel nin private ah oo keensaday talaagadahaas oo kalluunka ka keena Maydh iyo jiida iyo Xiis iyo jiidaas oo dhan ka keena oo keena Ceerigaabo. Waan arkay, waa wareystay, barafka isagaa samaysta. Marka waxa weeyaan dee runtii wuxuu u baahnaa gacan buu xoogaa inuu hay'ado wax ka yar heli jiraan u malaya, laakiin imika markii wasaaraddii ay meeshii dekadiina la sameeyo, mishiinadii iyo wixii baraf dhaliyayaashii wixii oo dhan la sameeyo, waxaan filayaa runtii inuu kalluunkaasi markaa maaragtay inuu oo maaragtay waddankeena inuu ku filaan karo oo xitaa dibadda inuu geyn karo.
Waayahay, maadaama aad ahayd in badan udub aad ahayd, iminka bal ka waran xisbigee tahay?
Wallaahi imika horta
Maadaama aad wasaaraddiina ka shaqeyso.
Waxa weeyaan dee imika waxaan ahay wasiirka, waa wasaaradda waa la shaqeeyaa xanaanada xoolaha, DG-gii wasiirka waa la shaqeeyaa. Marka walow aanan golaha dhexe iyo guddiga fulineed aanan ku jiro xisbiga Kulmiye, haddana kulley dee waan mar haddaad la shaqeyso wasaaraddii, dee dabcan si dadbad baad xisbigii aad uga maarata aad uga mid ood ula shaqeynaysaa dee. Marka dabcan ya.
Waa hagaag.
Waan ka tirsanay, kama fogi.
Waayahay, bal ambitionkaaga ka waran. Muddo badan shaqaalaad ahayd, technocrat baad ahayd, ambitionkaaga bal mustaqbalka dhinacii siyaasadda.
Wallaahi taas kama marni inaan maaragtay aan maaragtay ama baarlamaan aan iska soo sharaxo mustaqbalka ama ilaa heer wasiir dee aan doonto oon maaragtay waa igama marhna, waayo still dee waxaan ahay ninkaa weli ku jira shaqadii, fieldkaygina weli kamaan bixin oo intaa waan ka shaqeeyaa ama gobollo badan oo waddanka ah, hay'ado badan baan consultancy ugu soo shaqeeyay, weli fieldkaygina maan sii dayn. Tan lafteedu dee waa igu jira hankaasi.
Waayahay, dhinaca jaamacadaha kaalin weyn baad ka qaadataa oo waxaad tahay sideebaad veterinary-ga waa la faacgo-aya, markaa bal jaamacadaheena sideeba waxtarku u yahay, maadaama aynu nahay wadan dhaqaalihiisu ku tiirsan yahay dhinaca xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, dhalinyarada soo baxda sidee baad isleedahay way uga faa'iideyn karaan xanaanadii xoolaha iyo kalluumaysigii iyo meelaha daaqiiba intaba?
Waxa weeyaan waa runtii dhalinyaro badan baa imika inooga soo baxday jaamacadaha. Iskuulkii ugu horreeyay xanaanada xoolaha inuu dhisno Sheekh baanu ka dhisnay, oo iskuulka xanaanada xoolaha STVS baa la odhan jiray, ilaa hadda wuu shaqeynay. Raggii imika ka soo baxay marka wuxuu iskuulka berigaa wuxuu ahaa secondary level oo diploma ayuu sitay. Maanta waa dhakhaatiiro, iyagii laftoodu horumar bay sameeyeen oo Golis bay ka baxeen oo Hargeysa ka baxeen oo jaamacadda adnay upgrading ku sameeyeenoo. Marka waa dhakhaatiirba raggii maaragtay. Runtii waa ragga imika wasaaradda iyo tiimamka iyo hay'adaha ragga ka shaqeeya Waa raggii jaamacadaha ayay ka baxay, ama Burco ha noqoto ama Camuud ha noqoto ama ha noqoto Golis ama Hargeyse, waa raggaa weeye runtii.
Waa hagaag. Markaynu eegno dhinacii maanta, dhinaca siyaasadda markaynu eegno, Bariga Africa ayaynu ku naallaa. Marka waayaha dambe waxaa jirtay in dhinacii geopoliticada uu strategic in badan baa la odhan jiray, laakiinse maanta mandaqada aynu ku naallaa ay noqotay mid geopolitically strategic muhiimad tii hore ka baxsan. Bal sideed u arkaysaa, iyadoo aada moodo mowqiceenu in maanta dad badan ay noo soo heemayaan oo dowlado badan indhaha ay nagu soo qoraansanayaan?
Weyaan sidaa uu imika adduunku isu bedelayo, siyaasaddu gees meel walba isu bedelaysa, geeskuna isu bedelaysaa, changekaa meel walba ka socda. Marka waxaa meeshan aynu ku naalo waa meel istiraatiijiga, badii cas iyo maxaan ku dhahdaa iyo Khaliij Alcarab iyo Indian Oceankii, waa Baabul Mandabkaas aynu ku naallaa, waa meel istiraatiijiga wey. China, Taiwan, Maraykan, Yurub, Carab, cid walba focuskaynu ku haysaa iyo Africa. Dekadii maxaan ku dhahdaa weyna oo dekada Berbera maanta regionka ugu weyna waa tan imanka maanta mashaariicdu iyo dhismayaashu ka socdaan. Marka inaynu ka faa'iidaysana runtii loo baahanyo oo aad iyo aad looga faa'iidaysto, oo ilaa aynu wadamo badan loo kidhaa jira oon dekadba lahayn, oo dhulkaasoo dhan aynu ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay, oo free zone market ay Berberi noqoto.
Aad iyo aad ayaa mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Doctor Maxamuud Cali Giire oo ah dhakhtar veterinariana, jaamacadaha Hargeysana wax ka dhiga, in badan agaasimo guud ahaa, haatana wasaaradda ka shaqeeya la taliya. Toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gabagabayna. Taniya intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.